Farxiyo Fiska waa kana nin aana kaadi kaa keenin oo ku ceejinayn oo ku rafaadinayn. Alla leeyahay, markay dami rabto ama Farxiyo waa duqooda lis dhaho, way soo shidataa. Bal hadda quruxdan ka sheekeeyo. Farxiyo diyaara u ahay inaan nolosha kula qaybsado ee aqbal inaadeer qodha ay xerada xininta shidanaa naagta.
Marka lagu dhahayo qurux way u dhalasho waaye, midaan oo kale waaye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta 2000 aan soo baxay mooye, fanaanan Farxiyo Fiskeen ma ku indho furanin. Maanta oo 2026 lagu jirana weli saan inoo galowsaa. Fiska, Fiska 40 jir ka qurux badan 20 jir.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
بس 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 والله بس والله.
Dhegaysta, waxaan horta ani hadda inaan critigareeyo uma sheega, laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaalida fanaaniinta waa dad acting sameeya, waxbay jiraan. Fanaaniinta qofka markuu fanaan noqdo, qof kaloo saas xaladku wuu qabanaa, waa is qabsanayaan, gacmahaysa jacayl bay jilayaan, acting baa la dhahaa oo masraxiyadda la qurxiyaa. Ninkii ilka casaahay gabadhii soo lama dhahayo, marka Farxiyo Fiska soo lama dhahayo ee Nicimo Jokera xumaynaya iyo ee ninkii bay gacanta uga dhegtay iyo soo balaayo la sheegi maayo. Gabadhii say isu ilaalinaysay, qalbigii gabadhaas kaleta u ilaalinaysay in lagu camirto Farxiyo Fiska lagu camirto. Ninkii waxa ku dhacaya ilka casaha, bal waxa ilhaana ku dhacaya videogan bas haddaa daawata arki doontaa. Ninkaas saddex jeer buu gacanta taagay oo rabo inuu soo qabto, saddexdii wuu iga diiday, u gembinay. Gacanta u taaga, way ka gembinay. Inuu soo qabto rabaa, la ciyaara moogta, way diiday, way ag mare reer magaalnimo daawadsiina. Marka siday gabadhu marka ay mataqaan gabadhu ay heesayso, inta jeer oo gacanta ku raadinayo ay u gimbinaysa fiirsada iyo waxa wiilkaas dhibaatada ku dhacaysa fiirsada. Ilahay ku dhaashay, fiirsa. Fiiri. Waa u diiday inta gacanta waa ka tagtay, gacanta waa diiday, gacanta waa diiday. Fiiriya, fiiriya, gacanta u taagtay, waa ka diiday, ujeedaa, waa ka tagtay haddana. Inta jeeray gacanta ninkaas u diiday, fiiri.
Farxiyo Fiska horta waxay cunto, walaalayaalow, cid sheegtay ilaa hadda maxaa loo garan laayahay? Farxiyo Fiska ani ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay, sanadba sanadka ka dambeyso gabar yar bay sii noqonaysaa. Waxaan fahmi la'ahay Farxiyo Fiska hablaha kale maxay dheer tahay? Hablahan kale ee wada ruqaanka noqday ayagoo 20 jir ah, qaar ka mid a waxaa weeye ayaga dhanba hoos u daadegay. Hablahan ayaga dhanba markaad si u fiirisid aad is leedahay xaalkooda, yani ma keliya ma inay wax cunaan oo keliya waxaa weeye ay masaasay ku duqoobaan? Markay wax cunaan miyay duqoobaan? Mise waxaa weeye markay nin guursadaan waxaa weeye cabbaar la rafiyo miyay duqoobaan? Hablahan xaggee ayada ka martay? Sirtan ay fahantay ilaa hadda waa la garan lahay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waa qalliin bay isku samaysa Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiska waxaan lama dhihi kara qalliin. Farxiyo Fiska markay ugu yartahay 50-ka madax way gelis, markay ugu yartahay 50-ka madax way gelis. Waayo Farxiyo Fiska 1999 ilaa 2000 ilaa haddeertaan hees qaadaysa, macnaha ee maslaxa fanka ku jirtaa ilaa haddeertaan waa la fahmi la'yahay Farxiyo Fiska waxay isticmaasho. Heer waxay gaartay ninkii Jabra ah inuu yidhaahdo inaan kaadi kaa keenin waa kana, Waaba sii caynaysaaba horta codsigan iyo arjiga hadda aad dirsanaysid goorma laga aqbalaya horta ninkaas dhalinyarada ah? Intaa waa iska kaftane, laakiin waxaan leeyahay waxay tahay Farxiya Fiska, walaalayaalow, ilaa haddeertan waa la fahmi la'yahay waxay isticmaasho. Sheekadii TikToka ka jirto ahayd waxaa weeye heblaayo inay qurxoon tahay waa fahmi la'dihiin, inay Soomaali ugu shidantu waa fahmi la'dihiin. Sheekadii ahayd Farxiya Fiska hadda maanta ayadaa ku leh oo aan leenahay Farxiya Fiska inay duqoobi la'dahay waa arki la'dihiin, inay sanadba sanad kasii dambaysa inay gabar yar sii noqonayso waa fahmi la'dihiin. Inaan sheekadaas haddeertan u camirno waayo. Xaqiiqatan Farxiya Fiska markii loo fiiriyo fanaaniintii hore ee weliba iyada ay isku asaaga ahaayeen, isku jiilka ahaayeen iyo kuwa maanta joogaba, horta cod wax ku gaara ma laha. Gabar iska afgaaban, hooye ah, miskiin ah, laakiin halka dhib oo ay qabtaa waxay tahay kuwii nimanka ahaa iyo shaati camal iskaagaba bedeshaa. Halka nimanka lagu caayo la yidhaahdo hebel waxaa weeye muxuu ahaye waa naaga jecelya meesha la yidhaahdo, isaga dhibaatada hees ayada aan dhehe, halka nimanka la yidhahdo way naaga jecel yihiin la yidhahdo ee waxaa weye nimanka lagu caayo, ayada ayaa booskaas gashay maanta. Oo waayo sanadba sanad ka dambeyso nin la'aan maba joogtaba. Farxiya Fiska hal sana u maleeyaa oo nin la'aan ay joogto inaysan jirin baan u maleeyaa. Hal sano, 12 bilood oo sanadku ka kooban yahay oo nin la'aan ay joogto Farxiya Fiska ma joogto, maba jirtaba. Waayo markaa dib u raacay taariikhdeeda, nin un bay guursanaysa. Hadda waayahayo Fartuun Birima hadda ka hor mar la wareysto waxay tiri, oo wareysi laga qaaday, oo waxa weye wareysigeedu waxaa ku jiray oo ay tiri mar wax la weydiiyo la yidhi wiilasha yaryarkaad guursataa badanaa baa la yidhi, maxaa wiilasha yaryarkaa ku jiro? Ma noo sheegi kartaa sirta qarsoon aysan dad kale aqoonin, laakiin adiga waxaa weye aad inta badan aad ku dhaqanto? Waxay tiri wiilasha yar markaad guursato, wiilasha yaryarka ah, waxay tiri, way nool yihiin, hadday soo baxayaan, nafaqay wataanay tiri. Nafaqada iyada ah qofka da'diisu ay dumarka ay sarreyso markay gaarto jirkeeda, waxay tiri, ma dhacaayo jirkeeda, duqnimo lagama dareemayo, mar walbana waxay sii noqonaysaa gabar yar. Haddaba marka Farxiya Fiska bis dhihi karnaa ayadna booskaas ay dadka qarinaysaa ma ogiye, wax kale ay isticmaasho ma jiro. Keliya waxay hablaha kala dheertaa waxay tahay in waxaa weeye ragga yaryarka ay ku dadaasho. Ma is dhihi karnaa sidaa? Kolley meel kale un qaada dhigno garanba weyne. Hal kaloo waxaa weye maanta ummadda Soomaaliyeed ee ummaddan Soomaaliyeed waxaa weeye weliba hablaheena qaar kamid a ay ku jiraan, hal kaloo maanta ay u qaadaan way garan waayeen. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Farxiya Fiska iyo sidoo kale dhammaan hablaha Soomaaliyeed badanaa in waxaa weeye ay wada noqdaan sida Farxiyo kale waan jecel lahay. Farxiya Fiska sideedoo kale inay noqdaan hablaha Soomaaliyeed ee dhammaan macala Farxiyo laftirkeeda ee haddeertan waxaa weeye sida subxaanyadii oo kale mar walba xub dhacsanayso. Waa subxaayo caadi ah, casha subxaanyada la yidhahdo ma duqowdo, moogtahay, way xub dhacsataa un. Waxaa arkaysaa xub yani geedaha markii baadiyaha la joogo waxaa arki jirnay xuubka waxaa weeye geedka maska. Dadka qaar waxaa weye magaalada ka yimaado oo baadiyaha waxaa weeye ku cusub markay arkaan waxay dhaheen "Alla mas, alla mas", ilaan waa xuubkiisa oo geedka intuu kaga dhex siibto uu kaga tego wey. Way xub dhacsataa macnaha subxaanyada. Marka Farxiya Fiska mar walba xub dhacsataa. Xub dhacsigaasna wuxuu u sahlay in maanta loo garowsado la yidhaahdo Farxiya Fiska hablaha midda maanta waxaa weye ugu sarreysa wey. Hablaha Soomaaliyeed kuwii waxaa weye isku jiilka ay ahaayeen iyo kuwa maanta joogo number one bay u tahay. Marka hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay Farxiyo waxay ku dadaashay uun isticmaala, intaasaa idinka badan, farxaddan halkaasay ku jirtaa. Muuqaalka intaan kusoo afeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doona, adaa kaga tahay la gaarsiiye.